Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah:
Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne oo war ka soo saaray maanta gelinkii hore dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne.
Golaha wakiilada maamulka Puntland oo ansixiyay xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha.
Wararkii ugu dambeeyay ee shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka uga socda magaalada Dhuusamareeb.
Colaad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo ka tagan duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Caruur da-doodu ay ka yartahay 5 sano oo cudurrada shuban biyoodka iyo jadeecada ugu geeriyooday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Wararka dibaddan waxaad ku maqli doontaan:
Qaramada Midoobay oo sheegtay inaanan la aqbali karin afgembigii ka dhacay dalka Myanmar.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu duhurka roon warka duhurnimo. Waa duhurnimo khamiis ah, taariikhda milaadiyaduna ay ku asaysan tahay 4ta bisha labaad, sanadku waa 2021. Si wada jir ah waxaa warka idigula socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaan iyo sidoo kale Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilownay taliska ciidamada Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen dagaal maanta gelinkii hore ka dhacay magaalada Beledweyne. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Iyadoo subaxnimadii hore ee saaki magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada cadowga Jenaraal Abuukar Xuuda iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa ka hadlay dagaalkaas saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Jenaraal Saalax Yaaquub oo abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii saaki ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Shirkan jaraa-id ee maanta aan muxuu ah kaga hadlayo ujeedadiisu waxay tahay, maalmahanba waxaa ka jiray nin la yidhaahdo Abuukar Xuud oo janan Soomaaliyeed sheeganaya. Wuxuu isaga oo mucaarad ihi wuxuu lahaa muxuu ahay, waxaan la dagaalamaa waan kasoo horjeedaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la isku dayay sida inta anigaan ka warqabo oo aan xogta saxda ee ka haayo, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle inuu u diray erge badan, odayaal dhaqameed iyo samadoonno iyo waxgarad inuu u diray dhowr jeer. Uu isku dayay arrinkaasi inuu xalliyo. Waxa uu sheegayana wixii sax ee laga qaato, waxaan sax aheenna hoos loogu wada hadlo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay usoo dirtay wasiirkii arrimaha gudaha. Arrimahaas intaas soo jiitamay Isagana wuxuu diyaarsanayay intaasi niman maleeshiyaad ah oo hubaysan, intaasoo dhanba waa ka warhayn. Wuxuu ku urursanayay meel magaalada Beledweyne ka baxsan oo buuraha dhexdooda ah. Intaasoo dhan annagoo ka warqabno waan isleenahay muxuu ahaa, waa uu nin iska macaarad ahoo kulle xalaa loo heli doonaa. Ayaa saaki 11-kii saac oo habeennimo magaalada gudaheedan waxaan ka war helnay dabajeex iyo qoryaha AK-47 iyo sabanna magaalada gudaheeda ka dhacay. Ciidamada qalabka sida dhammaan waa iska diyaarsanaayeen. Mar alle markaan meeshii ku dhaqaaqnayna isla markiiba waa cararay. Haddana waa lagu daba maqan yahay oo dhammaan ciidamadii waa ku maqan yihiin. Buuruhu galay. Insha Allah haddii Ilaahay idmo waa lasoo qaban doonaa oo isaga u malayn maayo inuu sina ku badbaadayo. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga yaayaaqsooda ah in sarkaal uu sheegto oo weliba jenaraal mas-uuliyaddii ugu sarraysay ah oo cashuurtii shacabka wax lagu soo bari, ilmaha agoomanka iyo habarta aan ilmaha lahayn cashuurtii laga qaaday wax lagu soo bari, oo ay ahayd waxa wax loogu barayay inuu ku badbaadiyo aqoontiisa iyo waxa dowladda ay soo bartay, inuu ku badbaadiyo shacabkii loogu talagalay, inuu maanta isagoo cid la dagaalamaysa ay jirin inuu saban iyo qoryaha BKM-ka ah uu guryahoodii la dhaco ayaan darro weyn waay. Waa wax nasiib darro ah. Taasna haddii mas-uuliyad lagu sheeganayo waxaan u malaynaa waxaan suuroobaynin inay tahay.
Wax khasaaraha dagaalka dhashay?
Khasaaraha dib aan kasoo sheegi doonaa. Hadda howlgallaa lagu maqan yahay oo la jiraa. Markaan kasoo laabanana wixii khasaarahoo shacabka iyo guryahooda soo gaarayba.
Codkaasi oo dhammaystiranna waxaad ku maqli doontaan barnaamijka bandhiga ee warbaahinta Hiiraanweyn. Kulamo ku saabsan shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ayaa weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana shirkaasi ku sugan madaxda sare ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirka oo maanta furmay ayaa markaasi looga hadlayaa qodobo ay ka mid yihiin xildhibaanada gobolada waqooyi ee markaasi lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in shirka maanta uu diiradda markaasi lagu saarayo arrinta Somaliland, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada markaasi la hadleen guddoomiye Cabdi Xaashi laguna wargeliyey arrinta Somaliland inay kasoo heshiiyeen isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayna wixii kasoo baxa ay markaasi ka wada hadlaan una soo gudbiyaan shirka. Ma jiro cid markaasi matalaysa gobolada waqooyi oo maanta ka qayb gashay shirka arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Maalinta beri ayaa diiradda lagu saari doonaa khilaafka ka dhashay guddiyada doorashooyinka gobolka Gedo iyo 13-ka sanatar ee la siiyey gobolka Banaadir.
Golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa ansixiyey xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha. Wariyahayaga Mune Xuseen Cabdi ayaa inoo sii ambaqaadaysa warbixinta warkan.
Fadhiga 26aad kalfadhiga 47aad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyaan ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, ku-xigeenka labaad Ismaaciil Warsame, ayaa maalintii labaad looga dooday hindis xereedka diiwaangelinta codbixiyaha. Fadhiga maanta oo ay joogeen 42 mudan ayay xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland qodob qodob ugu doodeen xeerka hore looga daray wax ka beddelka golaha iyo sidii hore loogu soo gudbiyey hindis xereedka, sida uu qabo qodobka 70aad ee dastuurka dowladda Puntland.
Colaad u dhaxaysa laba maleeshiya beeleed ayaa ka taagan duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay ku waramayaan in xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo walaalaha ay maanta ka taagan tahay duleedka degmada Warshiikh ee gobolkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la gubay ugu yaraan afar guri, halka toddobaadkan gudihiisana la gubay ilaa sagaal guri oo ku yaala degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad ku sugan degmada Warshiikh ayaa waxay soo sheegayaan in guryaha la gubay ay kaga daran tahay maleeshiyad isku hor fadhiya degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo laga cabsi qabo in dagaal foolka fool uu dhex maro. Tuulooyinka ay dhibaatada ka jirto waxaa ka mid ah Warsame Muuse, Moore Garasley, Docol Cadda Bari oo dhammaan hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha degmadaasi Sheekh Cumar Maxamed Cumar oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in xiisad cabsi ay ka jirto deegaano hoostaga degmadaasi Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana ay wadaan dadaalo looga hortagayo colaadaha kusoo noqnoqday degmada Warshiikh ee gobolkaasi. Waxaa hore degmada Warshiikh dilal la xiriira aanooyin qabiil loogu dilay tobaneeyo shacab ah, kuwaasi oo aanan waxba galabsan. Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana ku guuldareystay dhowr mar in xal rasmi ah ay dhex dhigaan. Maamulka ka arrimiya degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana dhowr jeer waxay ku guuldareysteen dadaalo la doonayo in lagu nabadeeyo beelaha walaalaha ee isku dagaala qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo tuulooyinka hoos yimaada.
U mahadsan yahay wariyaha iyaga Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Caruur ay da-doodu ay ka yar tahay 5 sano ayaa cudurka shubanbiyoodka iyo sidoo kale jadeecada ugu geeriyooday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Caruur badan oo ay da-doodu ka yar tahay 5 sano ayaa si ba'an u haya xanuunada jadeecada iyo shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalooyinka Jamaame iyo Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Ku dhowaad 10 caruur ah ayaa xanuunada ugu geeriyooday magaalada Jamaame. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in cudurro iyo biyo la'aan baahsan ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay xaalad aad u adag ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim. Soomaaliya ayaa heli doonta tallaalka cudurka COVID-19 bisha aynu ku jirno ee Febraayo, sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay heli doonto 1.2 milyan oo goojo oo tallaalka coronavirus ah. Tallaalkaas ayaa markaasi iskugu jira gacanta hore iyo gacanta labaad, waxaana lagu tallaali doonaa 600,000 oo qof oo Soomaali ah. Waxaa kale oo uu sheegay in bilaha Maarso iyo Abriil ay heli doonto tallaal kale oo markaasi lagu tallaalayo 20% dadweynaha Soomaalida. Dawooyinka lagu tallaali doono 20% dadka Soomaalida ayaa ah lacag la'aan, waxaana bixinaya xarunta COVID oo ay wada dhiseen Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO iyo isbahaysiga caalamiga ah ee GAVI. Xaruntaas waxaa maalgeliyay Midowga Yurub. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay hesho qarashkii ay kusii iibsan lahayd tallaalka ama lagu tallaali lahaa 80% kale ee dadweynaha Soomaalida. Hay-adda WHO, UNICEF iyo Bangiga Adduunka ayaa la sheegay in ay dowladda ka caawinayaan sidii qarashaadkaasi lagu heli lahaa. Tallaalka 1.2 milyan ayaa lagu tallaali doonaa shaqaalaha caafimaadka, kuwa dowladda hoose, waxaana markaasi ku filan ama ay ku filan tahay 3% dadweynaha wadanka oo dhan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay ama ku baaqday in lala dagaalamo anyaxa faraha badan ee ku habsaday qaar ka mida gobolada dalka. Ramlo Cusmaan Cali ayaa inoo ambaqaadaysa warkan.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday.
Xaalad degdeg ah oo ku saabsan la dagaalanka anyaxa oo ku degay koonfurta Soomaaliya oo dhibaato weyn u geystay beeraleyda. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya oo kulan degdeg ah maanta la yeeshay madax ka socota Wasaaradda Beeraha ee maamul goboleedyada iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya wax soo saarka iyo deeq-bixiyaasha ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo ku saabsan anyaxa ku degay koonfurta Soomaaliya sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kaas oo khasaare badan u geystay beeraleyda islamarkaana horseeday xaalad cunno yari ah, maadaama uu baabi'iyey dalagyo badan, taas oo saameyn weyn ku yeelatay qoysas badan oo ka tirsan tacabka beeraha iyo wax soo saarka. Xaaladaha roobkii dayrta oo hoos maray heerka caadiga ahaa, daadkii sameeyey dhul beeraleyda iyo xiddiga khasaaraha ay geysteen ayaa dhinaca kale lagu sheegay cillado kale oo badan oo qayb weyn ka qaatay hoos u dhaca ku yimid wax soo saarka, taas oo haddaan meel loogu soo wada jeesan ay sababi karto cunto yari intaa ka badan. Haddaba Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa markii ay dirtay natiijada kasoo baxday qiimeynta sugnaanta cuntada Soomaaliya ee dayrtii lasoo dhaafay ee 2020-ka waxa ay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ku saabsan anyaxa ku degay koonfurta Soomaaliya. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, oo gabagabadii warbaahinta la hadla ayaa xusay in iyaga oo kaashanaya maamul goboleedyada ay qaadi doonaan tallaabooyin degdeg ah oo lagula dagaalamayo anyaxa oo saameyn aan la koobi karin ku yeeshay wax soo saarka dalka.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka aan dibadeeda kaga heyno doornimadan qodobka ugu door koronaya waxa uu noqonaya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Arbacadii Qaramada Midoobay ay ka shaqeynayso isku geynida wadamada waaweyn ee caalamka si cadaadis ay ugu saaraan Myanmar xaqiijintay in uu fashilmay afgembigii dhiigga aan ku daadan ee maalinta ee milatariga dalkaasi ee awooddu ay kula wareegeen. Afhayeenka oo ka hadlayay arrinkan ayaa sheegay in ama afgembiga aan la qaban karin in la ama in laga qabto natiijada doorashooyinka uu aaminsan yahay in si cad ay ugu dhaceen dalkaasi Myanmar iyo sidoo kale rabitaanka shacabka. Militariga oo afgembiga ku qabsaday xukunka dalkaasi Talaadadii ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo ay dalkaasi ay ku soo rogeen, iyagoo xiray hogaamiyaha ee sida dimuqraadiga loo doortay ee dalkaasi. Afgembigan ayaa yimid kadib maalmo xaalado kacsanaan u dhexeysay militariga iyo sidoo kale xisbiga ka dhisan dalkaasi oo ku guuleeday ama ku guuldareystay doorashadii ka dhacday bishii November ee sanadkii hore, taasi oo militarigu ay diideen in ay aqbalaan natiijada kasoo baxday, iyaga oo ku eedeeyay in la musuq maasuqay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in hogaamiyaha ee la afgembiyey xisbiga ay aada ugu soo dhaweeyeen militariga dalkaasi, islamarkaana ay daafici jirtay xadgudubada arxandarada ah ee militariga ay kula kaceen ee muslimiinta, taasi oo sababtay in ku dhowaad 1 milyan oo muslimiin ah ay u qaxaan dalalka ay deriska ay yihiin dalkaasi.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyna waa inaga intaa. Wadajir waxaa idinkugu waramayay Maxamed Cismaan iyo anigoo Shukri ah. Ciddii warkayga seega isagoo maqal iyo qoraal waxay ka heli karaan baraha aynu bulshadu ku leenahay ee hiiraanweyn.com ama .net. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah